Champions League caawa wuxuu u muuqdaa inaan lugta labaad muran ku jirin kooxaha soo baxaya. Barcelona oo si awood leh ku badisay Borussia Dortmund oo ku burburisay gurigeeda. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa Aston Villa ayna rajo la'aan usoo dirtay gurigeedii inay dib ugu soo laabato. Soo dhawaa saaxiibayaal, YouTube ka ku xustaa, subscribe saar, muuqaalka like saar, siina share gareeya saaxiibayaal. Aan ku hormaro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona caawa way iska sii caddeed markii loo fiiriyo Borussia Dortmund qaab ciyaareedka xilli ciyaareedkana ku jirtay iyo dhaawacyada halakeeyey markii laisku miisaamo in Barcelonada sanadkan treble-ka u socotay aysan hor istaagi karin. Haddaba qeybihii hore ee ciyaartaba Barcelona goolka koowaad waxay ka heleen hogaamiyahooda xilli ciyaareedkan, ninka la isleeyahay Ballon d'Or xilli ciyaareedkan waa favourite-ka koowaad, Raphinha. Raphinha ayaa Barcelona goolka koowaad ee natiijada gacanta ka saaray. Haddaba Barcelona goolkaas ayay xoogaa ku hogaaminaysay ciyaarta. Goolkii labaad ee ciyaarta waxa uu ka imaaday Robert Lewandowski, kubad uu Raphinha caawinteedii lahaa. Lewandowski ayaa mid saddexaad sii raacsaday kubad bannaanka loo soo dhigay. Goolkii ugu dambeeyey afraadne Barcelona waxa uu dhaliyey wiilka dhalinyarada ah ee Lamine Yamal. Intaa ka bacdi macalinka Barcelona ciyaartooydiisa muhiimka ahayd garoonka uu kala baxay, sida Pedri, Lamine Yamal oo daqiiqadii dambe bedel dalbaday, I think dhaawac muu ahay, daal miyaa haysta, waa fahmi la'ahay. Sidoo kale Robert Lewandowski isna garoonka waa laga saaray. Inigo Martinez oo daafaca dhex ka ciyaaraya isna aruuqa laabal xoogaa fursad soo sii. Macalinka Barcelona waa iskugu aadan tahay. Gameka dambe waa game vacation dabcan, sababtoo ah Borussia Dortmund caawa la arkay uma ekeen koox ka soo laaban karto natiijadan 4-0. Daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta goolay dhaliyeen Borussia Dortmund, balse waa laga diiday goolka, offside uu noqday. Haddaba offsidekaas maadaama uu noqday ee xitaa goolkii calanka soo waayeen, ugu yaraan shan gool ayaa laga rabaa inay Barcelona kaga badiyaan. Taasna waa magically wax aan macquul ahayn. Haddaba Barcelona fans hambalyaan leeyahay, Visca Barca, caawa waa guuleysateen. Champions League-giina semifinalkana ma jabno. Bayern Munich iyo Inter Milan adinku soo kala baxaa taagantihiin, annaga nagu xisaabtama. Tii soo bixi lahaydba Barcelona ha kusii xisaabtanto. Sidoo kale dhalinyarada Barcelona ee xil ciyaareedkan wacdarada dhigayo waxa ay baahi u qabaan inay taariikh gooniya iyagu samaystaan. Haddii Barcelona horay saddex ley hore ugu soo qaaday marar kala duwan, markaan iyagaa rabaan taariikhdaas inay qortaan. Raggii hore waxay qorteen waa ay qorteen, annaga markeena taariikh aan qoranay taagan yihiin wiilasha Barcelona. Marka natiijo muhiim ay caawa gaareen. Weliba waxay u muuqataa in ciyaarta labaad ee dhici doonto inaysan u baahnayn inay energy badan iskaga bixiyaan. Waxaa laga yaabaa xitaa ciyaartooyda dhalinyarada ah inuu fursad siiyo macalinka Barcelona, inkastoo macalinka Barcelona lagu yaqaano inuuba jecel yahaba in wixii gool fadhi kara la fadhiyo. Gameka labaad xitaa waxaan ka cabsaa inuu waaweynkiisa soo safto, dhaho afar gool iyo shan gool idinkaga baahnaa. Haddaba reer Barcelona hambalya, semifinalkiina ma jabno. Horeyna waa aan sii filayay in natiijo sidaan oo kale ay soo baxayso. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo gurigeedii joogto ayaa caawa waxa ay wajahaysa kooxda reer Ingiriis ee Aston Villa. Haddaba Aston Villa sida caadiga waxay kusoo tala gashay low block, inay difaac taagnaadaan, counter attack uu Marcus Rashford hogaaminayeen inay xoogaa ku qaadaan Paris, qisqisaad kaga raadsadaan, natiijadana ay meesha ku ilaaliyaan si gurigooda xoogaa taageerayaashooda hortooda laga yaaba inay rajo ku helaan ay kusoo baxaan. Haddaba Paris xil ciyaareedkan waa ka duwan tahay Paristii hore. Paristii hore waxaa lagu yaqiinay rag weerar hore iska taagan oo aan banooni raacanaynin, waxba samayn, macnaha koox aan isku xirnayn. Laacibiintu markay kooxda ku badato, isla shaqaynta kooxda iyo connection kooxdaa dhumo. Sidaa daraaddeed Mbappe iyo Messi iyo Neymar rag waaweyn ahaayeen, laakiin team work ma aysan ahayn. Rag individual waxay ahaayeen high level oo iyaga nin walba raba in loo soo shaqeeyo, meesha lagu keeno, raacasho badan aan energies kaga dhumin. Haddaba Enrique go-aankii uu qaatay ahayd in raggaana la wada buriyo oo dhalinyaro yar yar oo wuxuu u baahan yahay u sheegan oo uu ku shubto una shaqeeyaan, sanadkiisa ugu hori waxaa muuqata inay u hirgelayso. Sanadkii ugu dambeeyey markii Mbappe xilli ciyaareedkan uu ka tegay, haddaba Dembele iyo Desire Doue iyo dhalinyaro yar yar oo istaa Kvaratskhelia iyo dhaxda labadii gaagaabneed oo ku jirto Aston Villa, adugu qaybta hore ciyaarta qorshihii ay rabtay u shaqeeyey. Kubad Nuno Mendes uu meel uu jiro uusan aqoonin iskaga jiitay ayaa McGinn kasii qaatay. McGinn Rashford u geeyey, Rashford Tielemans ayuu sii dhigay, banaanka ayaa lasoo dhigay, kubad ku taabasho le u baahan, Morgan Rogers u dhaliyay. 1-0 ay Aston Villa ku hogaamiyeen.
Andhe Paris waa xanaaqday, saan ma aqbalaynay dheheen, gurigeena anagoo joogin in qashqashaadna lagu geliyo aqbali mayna. Sheekadaas Liverpool aan ugu gaadi rabtay dheheen oo 1-0 nooga badisay. Banooni la iska garaacaya maanta dhan ma shaqaynayso. Kadib waxay bilaabeen inay darbooyin garaacaan. Desire Doue wiilka lagu magacaabo ayaa kubad wuxuu ku dhuftay birta, waa iska daawaday goolhaya ina Martinez, waxba kama tari karin. Sidoo kale Martinez caawa wuxuu ku ciyaaraya Paris oo aada looga jeclayn, sababtoo ah dadka reer France way yaqaanaa ninkan. Koobkii World Cupka adduunka ee 2022-dii ayuu ka qaaday ninkan. Haddaba intaa kabacdi 1-1 ay noqotay. Desire Doue 1-1 ka dhigay Paris. 1-1-kan kafaayan ku dhaanay. Fursado kale isku dayeen, goolhayaha inta badan badbaadiyey. Kubad waxaa jirta xitaa birta ku dhacday oo shabaqa sii geli rabtay, uu soo celiyey. 1-1 kambi lagu maro, waa la soo laabtay. Hoodi hoodiba 49 daqiiqaba annagoo inaan ka warqabin, waa kana goolkii labaad ee ciyaarta. Waxaa dhaliyey Kvaratskhelia, darbad xoogan ayuu asna mar kale ka dhaliyey. 2-1. Waqti badan kuma qaadan inay hoggaanka qabsadaan. 2-1 Paris markay heshane kubadooday garaacanayeen. Aston Villana 2-1-ka way ku qanacsaneed, sababtoo ah in walba oo mar walba oo natiijadu aysan fogeen dee ahabi meeshaasay taagnaayeen. Fursado halisane kama aysan jirin. Halkii fursado oo goolkii ku dhaliyay maane, fursad kaloo halisa ay gool ayaa ku sameeyeen ma jirin. Goolayaas caawa uu iska nastay Paris goosha uu qabto. Haddaba waxaa dhacday in Paris kubaddii ay sidaa u heeso, weliba labada nin ee gaagaaban Bortuqiiska ani gacanaha u taagay, baaskee dabayaan baaska dheg dheg. Markii Aston Villa maagta build up soo sameey, baas soo dhisa ee through bixiya, ninka usii baasaya dhaxa waa dhaxa laga qabsanaaba. Raggaas gacanaha u taagay. Haddaba labiyo halkaas ma ku ekaanin. Dhammaadkii ciyaarta kubad ay iska daahdaahiyeen oo baaska gargaraacanayeen Paris, iyadoo la filaynin, Kvaratskhelia meel fiican wuxuu ka siiyey ninkii Cusmaan Dembele ahaa. Dembele waa kanaa, Nuno Mendes fartaa ka saaro. What a goal! Alla muxuu gool ahaa! Goolkii ugu dambeeyey ciyaarta, daqiiqadii ugu dambeeyey ciyaarta ayuu ahaa. Nuno Mendes goolhayihii difaaca israaciyey, inta baaciyey waa baxeen, midiguu kaga dhaliyey. 3-1 Paris waa ku filan tahay, sababtoo xagga haddii la tagay xitaa domination markii la yidhaha xitaa Paris waa hubaa waa soo baxaysaa. Haddaba Paris bannaankay taallaa. Arsenal ay jawaab u direen, waxay dhaheen adinka idiin taallaa kulanka dambe haddaa qashaad la kulmi kartiin, adin kale semi finalka waa joognaa. Arsenal ay sii ballansanayaan. Paris Saint Germain iyo Arsenal ciyaaradkan waa soo arkeen. Imaaraat 2-0 waa ogahay, Paris waa xanaaqsan tahay. Haddaba shaqadiina soo kala qabsada, kadib aan bal ogaanaynaa haddii Arsenal soo baxdo, markaas Paris iyo ayaga loo feesteyn doonaa. Semifinalka already wuxuu u muuqdaa in kooxaha qaar ee natiijadoodii ay sii dheereysteen, ay ka faa'iidaysteen markii ay joogeen homekooda. Barcelona kale way ka faa'iidaystay, Arsenal way ka faa'iidaystay, Paris caawa way ka faa'iidaystay, Bayern keliyaan ka faa'iidaysan oo gurigeedii lagu garaacay oo awey bixi doonto nasiibkeed. Haddaba ciyaarihi caawa sidaas ayay ahaayeen, labadaas kooxood ayaana guulaha gaareen. Aanu aragno lugta labaad iyo Champions League iyo sheekada meesha kusoo dhamaatay. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal.